أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ومد برنامج كحلو وأنا أكون كردهب. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummadda dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, dalkan la gubaayana Allah u miciino, faraj khayr qaba Allaha u soo rido. Kuwa mas-uuliyiinta dalka ka ah, dheq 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 dheq, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum haddana bum, been baa barateen, baalaha la iska rifaayaa. Dalka kuwa mas-uulka ka ah, dheq dheq dheq, sidii dhile arax la siiyey waa kuwa ku hayee. Xataa haddaan qarax ka dhicinin dalka, dhibaatadan arkay taallo, oo baahidaan arkay taallo, oo qaxootidan arkay fadhiyaan, oo xeryaha masaakiintaayoo barakacayaasha laga buuxo, nin mas-uul ka ihi inuu saa u qoslo ma waajib bay ku tahay? Waa nin maamaley baa gabsaarta iska tuurtay, maamaley baa mataqaanaa tabtimaha banaysatay, maamaley baa lugaha saa u kala qabatay. Waxaan la idiin dirsan, Maama Malyuun xoolaha dadweynaha ma cunto. Maamalyuun xatooyo xoola dadweyne ma cunto. Maamalyuun idinkaa sixray, Maamalyuun idinkaa habaaray, Maamalyuun idinkaa cawriyey, Maamalyuun idinkaa ileeyey. Maamalyuun baa saa tiri, gabar baa dhuustay, gafanaa sheegay. Waxaan xoolaha ah intay la leegyihiin, faruhu leegyihiin day, saqiirkaas hooyadii dhimatayna day ee ag fadhiya, meeshaa fadhiya. Waxaa idinku sheegaynaa waxaas waxa weeye, maalin walba ma baroor beenaha rabtaan? Maalin walba ma in la baroortaa rabtaan oo adaad ka heshaa, mise runta in laga hadlaa fiican? Yaa wax qarxiya horta hore? Yaa wax qarxiya? Ciidan sokeeye iyo ciidan shisheeyeba dalkii waa joogaaye, yaa wax qarxiya? Xaggee laguu soo maraa? Xaggee laguu soo maraa marka lagu qarxinaayo? Yaa ku qarxiya? Xaggeese laguu soo maraa? Ma waxaa rabtaa geeraaboy maalin walbaba beenan oynaa rabtaa aan dhahno? No. Dal hal ninkii lahaa dhacaha ayaa la yiri, lama soo cesho miyaa la odhan jiray? Dalka idinkaa gubaya, waa kuwa mas-uulka ah, idinkaa gubaya, idinkaa raalli ka ah. Dulmi baa horey loo galay, soore cid istiri ma leh, haddana dulmi baa lagu jiraa. Ninba maalintiisa, ninba maalintiisa, wardhiigleylageeha. Dadkan marnaba mar walba way dhiman lahaayeen, mar walba way dhiman lahaayeen. Laa taqadim walaa tu'akhir. Dadkaani mar walba way dhiman lahaayeen, laakiin dadka mas-uulka waddanka ka ahow, nabadgelyadiini aaway? Dadkan ama dhul baa la go'i lahaa ama madfac orda ayaa ku dhici lahaaye, mar walba way dhiman lahaayeene. Idinka aawa shaqooyinkaa qabatee? Qosolkaan miyaa labadii tuugba markay heshiiso oy dhaqaalo dalka inay ka dhacaan ay ku heshiiyaan, waa idinka saan u qosqoslahaye. Ya dalkaani yaa u maqan? Yaa iska leh? Maxaa mas-uul oga tihiin? Waxa weeyaan dalkan cuqubaa ka jirta. Dadkan Soomaaliyeed oo baaba-ayana cuqubaa ama la soo siiyey ama cuqubay galeen. Waa marka factiga laga hadlo. Afdheer adigoo la isoo doono, aniga isoo doono, marna maradayda ku mashquul, marna timaha ku mashquul, marna mataqaanaaye jabeetadayda ku mashquul, marba aniga shaar iga dhigo. Shaar haddaad cid ka dhiganaysa, tuuggan qoslaaya shaar ka dhigo, qabiil ugu heeli, iisoo fuulfuul, qabiil iisoo fuulfuul. Waxa weeyaan Soomaali tuugsigaa ka heshaan iyo magana laayadaad ka heshaan. Dalka nabadiisa haddaa ku tala gashaan, dalku tuug ma soo galeen, nin af xiranna ma gubeen, nin kalena ma gubeen. Kan afka xiranna waa Soomaali, kan kaloo la qarxinaya waa Soomaali, kan waardiyeynayana waa Soomaali. Yaa iska gadaynaa marka? Yaan beenta u sheegaynaa? Yaan beenta u sheegaynaa? Iska gadaynaa? Dadkan dhintay saacadoodii ma dhaafeen, laakiin dayac ma jiraa mise ma jiro? Factiga ha laga hadlo. Khadiijaa ka sarwaal qabta haye, wadaadadii Khadiija sarwaalkeeda ku mashquuli jiray maxaa maanta uga hadli weydeen? Mucjisadan dhacaysa Sanad walba, maalin walba dhacaysa ee dalkii ka dhacaysa, maxaa culmay uga hadli weyday? Khadiijaa surwaal qabta, Maama Malyuun baa isqaawisay. Kir isqaawinaynaa, saraawiil baa xiranaynaa, timahaan banaysanaynaa, afro baan la baxaynaa, elfis baan jeexanaynaa, dabagaab baan soo xiranaynaa, xor baanu naha. So dowlada adduunka ah baa na qaatay annagoo qaxooti ah. USA baa i qaadatay anagoo qaxootiya. You wanna see calanka USA? You wanna see them? That's the American USA flag. I'm American citizen. Anigoo qaxootiyahay Kenya iga qaada. You understand what I mean? You understand what I'm talking about? America iga qaaday anoo qaxootiya. Markaan kuu soo noqday iyo markaan kaa maqnaa iyo markaad ituugsanaysay intaba waa ku dhaqaalaynayay. So waxaad rabtaan inaad been ka gadaan naagaha ku mashquulsan. Cuqubadayada idinku dhacday, cuqubada naagaha idinku dhacday, naagaha ka ducaysta oo dalka ka ducaysta oo Maxamed Siyaad Barre ka cuqubadii Maxamed Siyaad Barre idinku dhacday, cuqubadii Maxamed Siyaad Barre baa idinku dhacday. Aabbahay, aabbahay, aabbahay waa Siyaad. Dadkii u bixiyey aabbahay waa Siyaadoo ku heesi jiray. Goormaan qarax arki jirnay? Goormaan bam qarxaya arki jirnay? Goormaan boqolaal qof oo hal mar la xabaalaya arki jirnay? Waraa dalka cuqubaa la gala. Dadku waa baqayaan, dadku waa baqayaane been baa qarsoon ilaa runta la gaaro. Saasaa khaladka u soconaya ilaa runta la gaaro oo qof kasta intuu miyirsado uu xisaabtamo, oo qof kasta intuu aamuso uu xisaabtamo, because waa futadii dhuusa buu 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 buu, afkii buu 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 buu, gadaashii buu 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 buu, kilkilihii ur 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 ur, calooshii curuq curuq curuq. Been baa idinka buuxdee, runta marka la gaaro baa saaxiga keenaysaan. Somali people, yah, Somali people, marka runta la gaaro baa runta ogaanaysaan. Hadda been baa ku jirtaan, 30 sano been beenaa ku jirtaan. 60 sanaan gaarayna, markaan 45 marayno baa miirsanaynaa, ta aamusno. Bua bua, ree hebelo bua bua bua, kanow bua bua. Maalin walbaba qabiil baa lagu rarayay. Muxuu qabiil kuu tara? Kuwii shalay reer hebelow caayaya maanta reer hebelow kale caayayaan. Kuwii shalay reer kale caayaya maanta reerkooda bay ku raran yihiin. Shalayna waxaad ahaydin anigu Maamalyuun qabyaalad waa soo maray, laakiin maxaan iska celin jiray? Aniga hayla dhasho, shisheeye ha iga ahaado, sokeeye ha iga ahaado, tuug ha ahaado, dariiqa kasoo boodo, qofkii xeebaha iga soo galaan qabiilkiisa caayi jiray. Kuwan hadda qabiilada ku raran yaa idin gaarsiiya inaa qabiilada caydaan? Maxaa ka rabtaan qabiilada? Qabiilku soo kan rogmanaya maaha, soo maaha? Hoy Soomaaliya, been baa isu sheegaysiin. Aniga baa isqaabisay. Maamulyin waa xor. Anoo xorahaan dhashay, anoo xorahaan dhimanaya. Somaada garanin, saacadayda ka horna ma dhimanayo, saacadaydana kama dib marayo. Laakiin inta aan noolahay waxaan sheegayaa waa fact, waxaan sheegayaa waa run. Day suu qoslo, day dibira weyne suu qoslo, day doqonkii dheeraayo cantalyaagahayo wasaaraha suu qoslo. Maxay ku qoslaysiin? Qof Soomaaliya inuu qoslo horta ma u eg taha? Qof Soomaali ah inuu qoslo dheq dheq, qosolka dembiga uu qoslo horta ma u eg tahay? Ma naagaa tihiin? Annagaa caloosha la ciyaaro markaa nin ajaaniba iyo meelahaas wax ka leefleefno iska qosli karno, haba kii raayaan la qosolnaaye. Idinku soo rag ma tihidin 30 sano dalkooda dagaal ka socday, maantana mas-uuliyiin isku sheegaya? Ma wax lagu qoslaa yaalla? Ma wax lagu qoslaa Soomaaliya? Xataa qaraxaadan hadduusan dhicinin oo qosolkiinu uu ka horreeyey, ma wax lagu qoslaa yaalla? Maxaa ku qoslaysiin? Maalin walba nin asaaga ayaad baryaysaa, maalin walba nin asaaga ayaa kuu talinaya, maalin walba nin asaaga ayaa kuu yeeraya, maalin walba nin asaaga ayaa kula talinaya, maalin walba naagaha ka adag tihiin. Ruubaa raqaayo kuyo afka day jannaa laydinku taagi. Maamaliin iyo Khadiijo sarweelkeeda iyo Maamaliin timaheeday banaysay iyo gabar baa mataqaanaa bisqinta banaysay iyo gabar baa ooyeysa iyo gabar baa la duubay iyo wiilka yaroo Somaliland joogo iska ciyaalka ah oo iska qoslahayo depressionka qaba ba haddana cayrsanaysiin. Wiilka yarka ah gurigooda wixii looga sheego ku qoslaya. Maxaa loo sheega? Inay Soomaaliya necib yihiin, inay mataqaanaa ictiraaf rabaan Somaliland.
Gurigooda wixii looga sheego ku qoslaayay wiilka yarkaa ma cirka kasoo dhaca aad ceyrsanaysiin. Guri walba ilmihiina waxa lagu sheekeeyo, waxa ku korisaan baa guri walba mataqaanaa ilmahoodu la soo baxayaan. Wiilkaa yarkaa waa geesi, waxa gurigooda looga sheekeeyona banaanka lasoo fariista. In ictiraafka Somaliland ay Soomaaliya Muqdisho hortaagan tahayo, Puntland hortaagan tahayo, Jubbaland hortaagan tahayo, waa in jirna alla idinku taag buu idinku haya. Muxuu kaloo ku qosla? Intaasuu ku qosla. In ictiraaf ay helaan bay rabaan. Intay dadkaan ma nabadda laga waayo. So cunuga yarkaa wada ceyrsanaysa. Cunuga yarka muxuu dambi leeyahay? Muxuu dambi leeyahay cunuga yarkaa saqiirka ayo guriga hooyadiis iyo aabihiis uu ku dhashay ba waxaas ka maqla? Ictiraaf bay rabaan Somaliland. So beenta intay iska daysaan, dhuusadii dhacda iyo qofkii dhuusabaa ceyrsanina ee nimankan mas-uulka maxay la qoslayaan? Wiilka yar baad la yaabaysaan oo 20 jirka ku hayo freshka ah oo guriga hooyadiis waxa ka dhacay ku qoslaayo, hooyadiis iyo aabihiis oo bagaalahay buu maqlay, markaas asna bagaadii baraha bulshada lasoo fariistay. Been baa iska wada gadaysiin. Beenta iska daayi oo runtaa imaan doonta. 45 sano, 30 saada mara mayno, 45 sano, 45-taas sano haddaad qosol gowdaan oo qosol gabtaan ood caqligiinu shaqayn waayo, 60 sano, 75 sano, 90 sano, saasaynu ku wadaynaa ilaa aynu yaa qarnayn tu qarnayn inaan gaarno. Asxaabulkaaf sheekadoodii inay nagu dhacdo. Kii waagii dhashay 90 maalintuu gaaro oo u rawaxo oo wixii la ogaayo o dhan uu iloobo, maalintaasaad Soomaali saaxiga keenaysaa. Inta aa beenta akriyaysay, yaa beenta u sheegaysay? Dadkii waayeelka ahaa baanu nahay, hooyooyinkii baan nahay, dadkii qaxi ogaa baanu nahay, wixii dhacay baanu ogeyn, wixii khalad la galay baanu ogaa. Yaa sorry is yiri? Yaa sorry is yiri? Raalli ahaada yaa is yiri? Reer Xamar hadday tahay, Jareer Weyn hadday tahay, Raxan Weyn hadday tahay, Hawiye dhexdii hadday tahay, Daarood hadday tahay, yaa sorry? Gabooye hadday tahay, yaa sorry is yiri? Yaa raalli ahaw Soomaaliya yaa is yiri? Inta Soomaali raalli ahaw isma oranin. Marka waxaa rabtaan inagoo raalli ahaw is oranin, anagoo reer hebel ah, reer hebel, Hawiye waa isdulma, oo Daarood waa la dulma, oo Daarood waa isdulma, oo reer Xamar waa la dulma, oo reer Xamar waa isdulma, Jareer Weyn waa la dulma, oo Jareer Weyn waa isdulanta, oo dadka kale waa la dulma. Runtaa idiin sheegaynaayo, Soomaali reer aan reer dulmin inaguma jiro. Oo badii waa la dulma, oo berigii waa la dulma, guryihii waa la dulma, xafiisyadii iyo adduunyadii iyo horumarkii waa la dulma, hoteeladii Xamar waa la dulma, Soomaaliya meel kasta waa la dulma, oo dumarkii waa la dulma, oo caruurtii waa la dulma. Yaa sorry is yiri? Imisaa la oynayay? 30 sanaa la oynayaaye. Maalin walba, maalin walba guri baa laga oynayay. Marka beenta la isu sheegayo inta la iska daayo, sorry ma la isdhihi karaa? Sorry ma la isu quuraa? Qof walba afka ku qoslahaya, uurkana waa buuxaa. Hebel jeclaa inaan uurkana mar allaale markuu kasii jeestana wuxuu oranaya janna jecel reer hebel indhaha muran iyo habaar baa laisku wada daraya. Maxaa beenta laisugu sheegayaa marka? Iyo angad balaahi baa haysaan, soomaada garanin. Soomaali sorry ilaa aad isdhahdaan oo walaalkaa sorry ku dhaho, oo hooyadaa sorry ku dhahdo, oo hooyadaa sorry dhahdi, guryaha ilaa ay ka bilaabato, walaalkaa sorry ku dhaho, oo ninkaagu sorry ku dhaho, oo naagtaadu sorry ku dhahdo, oo wiilkaagu sorry ku dhaho, oo hooyadu sorry ilmaheeda ku dhahdo, oo walaalkeed sorry dhahdo, oo aan kulligeen family kasta uu sorry isdhaho, oo dariska raalli ahaw la dhaho. Sorry waa raalli ahaw, ilaa walaalow raalli ahaw, walaalay raalli ahaw, aabbow raalli ahaw, hooyay raalli ahaw, wiilkaygiiyow raalli ahaw, gabadhaydiiy raalli ahaw. Guriga marka la dhameeyo, dariskow raalli ahaw, dariska kalow raalli ahaw, in adeerow raalli ahaw, in habreedow raalli ahaw, abtiyow raalli ahaw, adeerow raalli ahawdu haddaysa inugu badan, maydkeennaasaa u badanaya. Beenta inta iska daysaan, xanuun kasta meel buu ka yimaadaaye. Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaaraye. Dawo weligiin raa heli maysaan Soomaaliya, weligiin dawo heli maysaan. Aniga isoo fuulfuula, anigu warkiina uma baahni. Reer buhaa buhaa, Reer beenaalayaale, reer been la ooyey, reer isdilahaye, reer isqarxinahaye, reer isu qoslahaye, reer isnicib, kulligii Soomaali saasaa wada tihiin. So waxaan kuu sheegayaa been arki maysid. Reer dhahaya Isaaq guursan mayno, reer hebel baa nahay. Hawiye guursan mayno, reer hebel baa nahay. Daarood guursan mayno, reer hebel baa nahay. Shiikhaal guursan mayno, reer hebel baa nahay. Raxweyn guursan mayno, reer hebel. Wax dhahaya male. Waa la isku dhex walaaqan yahay, waa la isguursanayaa, waa la isla degayaa, waa la isla cunayaa, waana la isnicib yahay. Cayshow milixa idin wada qabta kulligiin. Waxaa idin dilaya cayshow milixa idin qabta. Labadii 1991-kii isdilay iyagoon raalli ah oran bay cunto wada cunayaan. Hadhoway markay kala tagaan isxamanayaan. Hadhow waa mid walba madfac minallaahi kusoo dhacaya, markaas hal meel ku wada dhimanayaan iyagoo shan kuna. Oray runtaan isu sheegnaa, anigu been iila imaan maysaan baa idin. Qaawantaas timaha xiiran oo madaxa qaawan oo laabta buunshinaysa oo 70 jirka ah oo aad dhahdaan ma xishoonayso, wax ka caqli badan ma haysaan, wax ka run badan ma haysaan, wax ka turuusan ma haysaan. Saasaan idiin fiiriyaa, waa idinla yaabaa. Beentiinaan la yaabaa, dulmigiinaan la yaabaa, xaqdaradiinaan la yaabaa, xaasnimadiinaan la yaabaa, xishood daradiinaan la yaabaa, saad wax isjecel isaga dhagayseen baan la yaabaa. Naagtiiyo ninka isqaba, anigu waxaan taagnaa Xamar, islaan reer hebel qabo oo iyaduna reer hebela oo inta reer hebelkay ka dhalata u yeerta faatixa maanta oo dhan qur-aan la akriyo oo reerka qabo qur-aankaas lagu akriyahayo inaan Ilaahay xabad ka reebin. Kulligiina dhan beentaas ay isu wada sheegtaan. Reerka ayaa ku jira, waa wiilkeedii, waa ninkeedii, soo kuma jiraan? Yes, car waa beenta ay dhahaan. Waray Soomaaliya, runta bay isu sheegnaa, naga daaya oohinta. Boqol boqol ha loo dhinto, laba laba boqol ha loo dhinto, laysuma ooyaan hala noqdo. Yaan la ooyin, yaan beenta loo ooyin. Dadkan dhintay hadday wanaag sameeyeenna Ilaahay bay aadeen, hadday xumaan ku jireenna Ilaahay bay aadeen. Ilaahay waa caadil, soomaada garan? Ilaahay waa caadil, laakiin beenta iyo munaafiqnimada haddaynaa iska daynin saasaynu ku baaba'aynaa. Baan ku iri tarab tarab la inoogu xaraynaya aakhiro. Waanoo maamilyuun ah, waanoo kuwiin kordahab ah. Run iigu imow, i caydayaa, i ammaantayaa, i habaartayaa. Horaad ii sixirta, horaad ii habaarteen, horaad ii ilayseen, horaad ii dulmideen, horaa isugu kay tagteen. Waxaas aan kala jeclahay ma jirto. Ka nooli wixii dhacee, dad yahow nacaska iska jira, dad weeyana haysdhihina, Ilaah baa deeqaye, dadkow xaqa iska dhowraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.